Dhacdo maanta ka dhacday magaalada Garowe oo ay ku dhimatay gabar magaceeda la yidhaaho Anise Cabdicasiis Siciid. Geeridaas oo ah mid xanuun badan. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiin la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadka ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir ha ka siiyo, iyadana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo kiisku siduu u dhacay. Kiiskaasi gabadhaas waxaa ku dhacday xabad baastooladeed oo sida la sheegay ay ka dhacday nin wiil ay wada socdeen oo magaciisa la yidhaahdo Nadiir Bile Cali. Dadkaasi dhalinyarada waxay la socdeen gaari, waana wada socdeen. Sida muuqata hab nabadgelya bay markaa ku safraayeen magaalada dhexdeeda Garowe. Waxay ahayd dad dhalinyara oo saxaafadda iyo filimaan iyo sidii maaragtay baraha bulshada waxyaabaha lagu wacyigeliyo ka shaqeeya bay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dhowr qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo waxaa la socday laba wiil oo kale. Sidaa darteed dadkii oo dhan oo uu ka mid yahay ninkii xabaddu ay ka dhacday, Nadiir Bile Cali, waxaa gacanta ku haya booliiska iyo gaarigii ay wateen, xabaddii ay baastooldu ka dhacday, dhammaan qalabkii oo dhan waana la baarayaa, waxay ku jirtaa baaris. Insha Allah waqti aan dheerayn waxaan soo bandhigi doonaa baaristooda, galkoodii iyo taarkii ugu horreeyay. Warbixintan waxaan u diray xeer ilaalinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha inaan u iftiimino kiiskaas sida uu u dhacay, sidaasuu u dhacay. Waana wax kooban oo gacanta lagu hayo dhammaan maraggii iyo marag muujintii iyo dadkii iyo ninkii eedeysana ahaayoo xabadda ay ka dhacday dhammaan. Saasaan rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha, saxaafadda horteedana aan ka sheegaya. Wixii intaa dheer, xilliga kiisku uu soo gabagabo, gungaarka la sameeyo oo hay'adaha garsoorka loo gudbiyo, baan insha Allahu saxaafadda usoo bandhigi doonaa. Intaasaan rabay caawa inaan saxaafadda aan ka sheego. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siduu gacantooda ku galay dhalinyaradan aan ognahay inay majaajilaystayaal yihiin, hub intaa leeg bastoolad inuu gacantooda uu ku galo oo qadarta inta kasta ay jiri karto marka?
Way waa su-aal macquul ah. Baastoolada si la sheegay waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin, gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyaddeeda, isagiina waa lasoo qabtay, waa uu xiran yahay. Dadka xiran ayuu ka mid yahay. Insha Allahu sida uu ku galay, say u kala qaateen iyo ujeedada meesha say ku timidna waa la baari doonaa haddii Alla idmo, jawaabteedana la soo saari doonaa. Ninkaas kolley sida la sheegay nin dhalinyara uu ahaayo ka mida dadkii maaragtay eeda loo haystay, laakiin nin markaa goobta joogay ka mid ma uusan ahayn.
Taliya, marka waxaa sheegtay in nin dhalinyara oo magacowday uu waxbada ay ka fikirtay, marka qiraal miyaa jira mise waxba kale uruursan baa ku heshay?
May, qiraal waxa weeye kiiskaasu waa ninka xabaddu inay ka dhacday waa la ogyahay, waana wax maaragtay uu booliiska u cad in xabaddu isaga ka dhacday.
Dad badana baraha bulshada waxay ku hadalayaan dhacdadan oo siyaabo khaldan bay u tabinayeen Facebooka, oo waxaa la sheegay in gabadha xabadda qaabka uu u dhuftay. Marka taliya, bal noo faahfaahay sida xabadda uga fakatay.
Wallahi xabaddu sida ay u dhacday haddii anugu meesha ma joogin, laakiin xogta aanu helaynay waxa weeye kolley intaa shil waa dhacaayo, shilku si kasta ha u dhaco, laakiin anigu hadda ma rabo sidii u dhacay inaan ka hor dhaco. Sababta waxa weeye kiiskan waxaa horta kiis waa dhacaa, laakiin maxaa laga qabtay? Mar haddii la qabto waa xafidan yahay. Ahmiyadda inta dhiman waxaa weeye hay'adaha garsoorka markii la geeyo baanu galka horgeyn doonaa, iyagaa kala caddayn doonaa.
Marka taliya, ma aqirsan yahay wiilka xabaddaasi ka qaraxday ama falka geystay?
Waa qirsan yahay.